فلأنصرن الحق حتى أنني أسطو على ساداتكم بطعاني. الله صيرني عصا موسى لكم حتى تلقف إفككم ثعباني. بأدلة القرآن أبطل سحركم وبه أزلزل كل من لاقاني. هو ملجئي هو مدرئي هو منجني من كيد كل منافق.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa fadhigii 11aad taxanihii aynu ugu magac daray Maandoon Maxaa Ka Maqan, weliba qaybtiisii koowaad saynu sheegi doonno insha Allahu tacaala. Qaybo iyo marxalado kala duwan way yeelan doontaa insha Allahu tacaala taxanayaashani, laakiin qaybtii koowaad fadhigiisii 11aad oo ah fadhiga qaybtan ugu dambeeya ayaynu insha Allahu tacaala maanta soo gebagabayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Fadhiyadii hore waxaynu kaga hadalnay ama hadalkeenu uu u badnaa caddaynta la caddaynayo meeqaamka iyo makaanada asxaabta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, hadday tahay kitaabka Alleh iyo sida uu u bayaamiyey, hadday tahay sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo siday u caddaysay, hadday tahay aqwaasha iyo hadallada iyo weedhaha ee ahlulcilmigu ay ku caddeeyeen arrinka. Waxaynu uga ka dambeeyey inaynu iyadana caddaynay fadliga iyo wanaagga uu leeyahay Abu Hurayra Cabdiraxmaan ibn Sakhr Addowsi radia allahu tacaala canhu, nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib waxaynu gudagallay inaynu ka jawaabno ama aynu caddayno baadida iyo lunsanaanta ay ku sugan yihiin dadyowga aflagaadeeya Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu, kuwaasoo wakhti kasta iyo zaman kastaba soo cusboonaada, wax cusubna aan keenin ilaa inay ku celceliyaan waxyaabo baatil ah oo aad iyo aada u liita oo qof caqli iyo cilmi leh aanu ku qowlin, kuwaasoo ay ugu dambeeyeen qaar wax ka soo tuurtuura beyjka loo bixiyey Maandoon, oo mid ka mid oo aynu xusnay oo runtii aad iyo aada u liita aqoon ahaan iyo diin ahaanba aada u liita, oo Maxamed Cali Jabarti la yidhaahdo, uu waxa weeyaan inoo soo tarjumay ama inoogu celceliyey baatilkii dadkii ka horreeyey ay sheegi jireen. Waxyaabihii markaa uu soo guuriyey wax ka mida ama badankoodii aynu ka jawaabnay. Ninkaasoo runtii nin aada iyo aada u khariban ah, aqoon xumana ay u raacday, oo waxa weeye jahli iyo lunsanaan ay isugu darsantay. Waxaynu maanta markaa iyadana ka jawaabi doonaa arrin ay soo arooriyaan, taasoo ay Abu Hureyre ku tacniyayaan, oo waxa weeyaan Maxamuud Aburaya iyo kuwii ka horreeyey ay tilmaameen, taasoo ah xadiis Abu Hureyre radia allahu tacaala canhu uu nebiga ka wariyey, fii Saxiixi Muslimna ku sugan. Xadiiskaas oo ay yidhaahdeen wuxuu khilaafsan yahay Qur-aanka Kariimkuu khilaafsan yahay. Maadaama uu sidaa yahay, Qur-aanka uu khilaafsan yahay, Abu Hureyra meesha uu ka keenay waa Kacbul Axbaar, oo waxa weeye waa diintii Yahuudeed. Sidaa daraaddeed Abu Hureyra intuu Kacab wax ka soo maqlay ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u tiiriyey. Waxa uu ka soo maqlayna waxay khilaafsan yihiin kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, sidaasay sheegteen. Taana waxaa ka dhalanaysa bay yidhaahdeen in axaadiista Abu Hureyre aan lagu kalsoonaanayn. Waa hadal sii daysan oo aan cilmi ahayn. Taa haddaynu ka jawaabno, horta waxaynu akhriyi doonaa xadiidka ay yidhaahdeen xadiiskaasi waa xadiid ku tusaya Abu Hurayra inuu Kacab wax ka wariyo, oo waxaa nebigu odhan inuu Abu Hureyra radia allahu tacaala canhu uu nebiga ku been abuurtay. Xadiiska fi Saxiixi Muslim, Abu Hureyra wuxuu leeyahy radia allahu tacaala canhu: akhada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam biyadii, rasuulka Alle ayaa maalin gacantayda qabtay. Faqaala, wuxuu igu yidhi: khalaqa allaahu turbata yowma asabti, Ilaahay ciidda wuxuu abuuray maalin sabtiya. Wa khalaqa fiiha aljibaal, ciidda iyana wuxuu ku dhex abuuray buurihii.
Yowma alaxadi, maalinta Axadda. Wa khalaqa ashajara, geedahana wuxuu abuuray yowma alithnayni, maalinta Isniinta, maalin Isniina. Wa khalaqa almakruuha, sharkana wuxuu abuuray yowma athulathaa'i, maalintiisu maalin Salaasaha. Wa khalaqa annuura, iftiinkana wuxuu abuuray yowma alarbicaa. Wa batha, wuxuu fidiyey, fiiha, dhulka ku fidiyey, addawaaba, waxallaale wixii dhulka dul socda, yowma alkhamiisi, maalinta Khamiista, maalin Khamiisa. Wa khalaqa Aadama calayhi salaam, Aadamna wuxuu abuuray alle yowma aljumcati, maalin Jumca, bacda alcasri oo min yowmi aljumca, fii aakhiri alkhalqi, fii aakhiri saacati min nahaar bayna alcasri walleyl. Maalin Jumco ah, casarka ilaa habeenka, ilaa maqribka intii u dhexaysay, saacaddii ugu dambaysay ah ayaa Alle subxaana wa tacaala Aadan u abuuray. Xadiisku waa sidaa. Marka waxay yidhaahdeen xadiiskan wuxuu khilaafsan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray samawaadka iyo arlada inuu ku abuuray fii 6 ayaam. Xadiiskanna wuxuu sheegayaa 7 cisho in la abuuray. Sidaas ayay u dhigeen, laakiin runtii lijahlihim iyo aqoon darradooda daraaddood may fahmin ahlulcilmigu iyo aqwaasha ay ka leeyihiin xadiiskan iyo waxa weeye qaabkay ula dhaqmeen. Waxaana muqarar ah oo ku cad qawaacidda usuulka in waxa weeyaan labada nas, ugu horeyn hadalka Alleh iyo hadalka rasuulkiisa sala Allahu caley wasalam, marnaba suuragal maa inay iskhilaafaan, waayo labaduba waa waxyi, Ilaahay baa u waxyooday. Sidaa daraaddeed hadal xagga Alle ka yimid ama war xagga Alle ka yimid inuu iskhilaafaa marnaba suuragal maaha. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, haddii la ismoodsiiyo qaab loola tacaamulaa jira ama qaab waxa weeyaan loo maareeya ayaa jira, ee ma aha in layska yidhaahdo jahlan, iyadoo jahli daraaddii laysaga yidhaahdo aayadan uu khilaafsan yahay ama xadiiskan uu khilaafsan yahay. Waxaa loo maraa wadooyin. Waddada ugu horeysa waxa weye waa in la kulmiyo oo labada nas ama labada xadiid ama labada aayadood ama aayadda iyo xadiidka in waxa weeye la jamciyo oo waxa weeyaan shay ay isugu imanayaan oo labaduba ay ku nabadgelayaan in lala yimaado. Marka jamci baa loo yaqaanaa. Jamciguna inta uu suuragal yahay isagaa waajib ah, wax kaloo loo leexan karaana ma jirto inta jamci suuragal yahay. Haddii kulan ama jamcin uu suuroobi waayo, waxaa loo wareegaa in la baadho keebaa horreeyey oo wax la yidhaahdo naskhi ayaa waxa weeyaan tarjiix baa loola. Qodobka labaad waa la kala tarjiixiyaa oo waxa weeyaan mid baa la yidhaahdaa kanaa kan ka horeeya. Haddii la kala tarjiixin kari waayo, waxa awjuhda lagu tarjiixiyo waxa weeyaan la kala tarjiixin kari waayo, waxyaabaha loo eego waxaa ka mid a iyaduna naskhi, in midkood dambeeyo ka kale xukunkiisii u rafcinayo. Adugu duruqdaasaa loo maraa. Taasi waa qodob. Qodobka kale, a'immada muxadisiintu waxay isku waafaqsan yihiin axaadiista Bukhaari iyo Muslim ay wariyaan inay yihiin axaadiis waxa weeyaan saxiix ah oo acla sixa weliba ku sugan, oo axaadiista ugu saxiixa badan inay yihiin, islamarkaana axaadiis yar oo kooban oo ka mida Bukhaari iyo Muslim culammada qaarkood inay waxa weeyaan ay hadal ka soo celiyeen. Kaana culummadu waxay ku daweeyeen kaa ka soo celinaya hadalka iyo Bukhaari ama Muslim marka la eego, Bukhaari iyo Muslim iyagaa ka aqoon badan. Marka waxay noqonaysaa un masalo ay culummadu laba qowl ka yeesheen. Taasina iyaduna waa muhim in la ogaado oo Bukhaari xadiiska Bukhaari wariyo ama uu Muslim wariyo, waxa weeyaan hadal lagama soo celiyo, waayo ummadda ku ijmaacday inay yihiin labada kitaab ee ugu sixada badan marka la eegayo axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Kaasina waa qodob. Qodobka kale iyaduna muhiim ah, xadiiska saxaabi wariyo ee taabiciin ka sii wariso ee taabiciintaasee tabcul atbac ka sii wariyaan, haddii khalad lagu sheego maaha macnaheedu saxaabigu inuu khaldamay, ee waxaa khaladku inta badan ugu badan yahay ciddii ka dambaysay ee warisay. Marka la yidhahdo xadiiskaasi waa khalad ama waa khata, macnaheedu maaha saxaabigaas in la tacninayo. Taasina iyana waa in la ogaado. Nimankana jahligooda ama uurxumadooda waxa weeyaan kay doontaba ha noqotee, waxay dadka u sawirayaan In markay culimmadu leeyihiin xadiiskan waa khalad ama waa sidaa la leeyahay, in saxaabiga loo jeedo, saxaabiga la dacninaya, sidaana ma aha. Waxaa laga yaabaa inuu saxaabigu si u wariyey, laakiin kuwii ka dambeeyey ay waxa weeye ismoodsiiyeen. Taana culummadu way caddeeyaan oo waxay tilmaamaan cidda ku khaldantay. Intaa haddaba haddaynu muqadimo aynu ka dhigno, xadiiskani wuxuu ka mid yahay axaadiista culimmada qaarkood ay hadalka ka soo celiyeen ee fii Saxiixi Muslim ku jira. Culimmaduna laba qowl bay ugu qaybsameenoo qolo yidhaahda xadiiskani waa lagu khaldamay, nebiguna ma odhan calayhi salaatu wasalaam, laakiin cidda ku khaldantay Abu Hurayre maaha, waa ciddii ka dambaysay ayaa waxay maqleen Abu Hurayra oo Kacab ka warinaya. Horena waynu sheegnay fadhigii hore reer Banu Israa'iil in warkooda la dhegaystaa inuu mubaax yahay oo sharcigu uu banneeyey. Kadibna waxay moodeen oo ismoodsiiyeen in Abu Hurayra uu nebiga calayhi salaatu wasalaam u rafiyey. Culimmada qaar baa sidaa ku tagtay. Haddaynu xitaa sidaa qaadanno, kama dhalanaysa marnaba Abu Hurayra in la tuhumaysto. Culammada sidaa ku tagtay ee yidhi xadiiskani waxa weeyaan nebigu ma odhan, waxa weeye Kacab baa yidhina, mid ka mida lagama soo sheegin inuu yidhi Abu Hurayra wuxuu nebiga ka wariyey waxaanu nebigu odhan calayhi salaatu wasalaam, ama uu ku been abuurtay. Idan waxay ku tusaysaa taasi lunsanaanta qoladan ay lunsan yihiin ee ay u sawirayaan in ay culammadu ama waxa weeyaan salafkii ay Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu, Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu ay maagi jireen. Cid ma soo helayaan, xitaa culummada xadiidkan qaarkood ay yidhaahdeen ma aha hadalkii nebigee, Kacab baa laga wariyay. Cid tidhi Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu intuu Kacab ka maqlay buu nebiga u tiiriyey oo nebiga ka wariyey oo nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam, cid tidhi ma jirto. Culummada kale ee iyagu yidhi xadiiskani waa saxiix, wax khaladina kuma jiro, qowlkoodaana raajixe, waxay kaga jawaabeen waxyaabaha soo socda. Ugu hore waxay yidhahdeen xadiiskan Abu Hurayra nebiga inuu ka maqlay way caddahay. Sababtay ku caddahayna, Abu Hureyra wuxuu leeyahay akhada rasuulullaahi sala allah alay slam biyadii, rasuulkaa gacantay qabtay. Taasina waxay kutusaysaa marka uu raawigu sheego markii uu wax maqlayay ama xadiid maqlayay qaabkii uu ahaa, waxay kutusaysaa waa calaamad u tahay inuu xadiiskan weyneeyey oo uu xifdiyey. Haddaba haddii aynu nidhi xadiisku uu sugan yahay, Abu Hureyre uu ka maqlay, waxaynu leenahay kamuu hor iman, ama waxa weeye axaadiista nebiga xadiiskani kama hor iman aayada Qur-aanka. Sababtuna waxa weeye xadiiskani wuxuu tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu abuuray samawaadka iyo arlada uu abuuray, sida uu Ilaahay Suuratu Fusilat ba uu ku sheegay aayadda 11aad, 4 cisho, 2 cisho dhulkaa la abuuray, 2 cishona dhulka wixii ku dhex jiray ayaa la abuuray, labana samadaa la abuuray, lixdaa cisho weeyi. Marka afartii cishee dhulka ayaa xadiiskani sii waasiciyey, afartii cishe dhulka. Walidaalika xadiiska kuma jirto khalqigii samaawaadku, waayo xadiiskani wuxuu u yimid inuu caddeeyo maalmihii dhulka Alle abuuray, in waxa weeyaan tafaasiishii maalmahaas. Maalmuhuna waxa weye mar waxaa looga jeedaa maalmahan aynu naqaano ee sabti inay ka kooban tahay 24 saacadood, khamiis inay ka kooban tahay 40 saacadood. Maalinna waxaa looga jeedaa waxa weeyaan jus ka mida maalinta gudaheeda, jus ka mida maalinta gudaheeda. Marka 40 cisho ayay ka soo dhex baxayaan, waxa weeyaan 60 cisho ay ka soo dhex baxayaan marka laga reebo abuurkii Nebi Aadam. Marka macnahaas ayay yidhaahdeen culummadu, ama culummo badan ay ku tageen oo ay yidhaahdeen haddii weji lagu jamcin karayaa uu jiro, in wejigaa lagu jamciyo ayaa ka mudan in waxa weeye labada nis mid laga tago. Sheekh Alalbani raximah allahu tacaala wuxuu tilmaamayaa: khulaasatu dalika ana alayaam asabca fi alxadiid hiya gayru alayaam asita fi alqur'an, wa ana alxadiida yataxaddathu can shayin min altafsiil aladi ajraahu allahu cala alard, fahuwa yaziidu cala alqur'an walaa yukhaalifuhu. Xadiiskan wuxuu tilmaamay ziyaadaad iyo dheeraad Qur-aanku aanu sheeginoo ijmaaliyey ama uu duuduubay buu sii tafsiiray, oo ah dhulka sidii waxa weeyaan loo abuuray. Oo markii Alle uu tilmaamay In 2 cisho dhulka lagu abuuray, khayraadkiisii iyo wixii Ilaahay ugu talagalay 2 cisho lagu diyaariyey, ayaa afartaa cisho ayaa tafaasiisheediiba xadiiskani ayuu sii balballaadhiyey. Taana waxaa caddaynaya xadiiska alimaam Annasaa'i fi Sunan alkubraa uu ku warinayo, tirsigiisuu yahay 11392, laga warinayo Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu, oo nebigu yidhi: "Yaa Abaa Hurayra, ina Allaha khalaqa asamaawaati waalaradiin wamaa baynahuma fii 6 ayaam." Xadiiskaas oo dariiq kale ay wuxuu caddaynayaa oo si toosa u caddaynayaa qaabka aynu u sharaxnay, oo wuxuu kulmiyey labadii arrimood, tii aayaddu sheegtay iyo tii xadiiskii iminka hore aynu akhrinay Muslim uu sheegay. Oo wuxuu leeyahay: "Ina Allaha khalaqa asamaawaati waalaradiin wamaa baynahumaa fii 6 ayaam", 6 cisho Alla ku abuuray. "Uma istawaa cala alcarshi yowma asaabic", kadibna Alla wuxuu ka kor noqday carshigiisa maalintii toddobaad. "Wa khalaqa aturbata yowma asabti", ila aakhir alxadiid. Ciidana wuxuu abuuray oo dhulka ku abuuray maalintii sabtida. Marka waa tafaasiil guud si gaara uga waramaysa, waxa weeye si gaara uga waramaysa dhulka iyo abuurkii dhulka iyo wixii ku dhex sugnaa. Khulaasada marka waxay tahay, xadiiskani wuxuu ka mid yahay axaadiista ahlulcilmigu ay isku khilaafeen, khilaafkooduna uu yahay khilaaf u dhexeeya muxadisiinta dhexdooda ee u dhexeeya, dhammaantoodna ay isku waafaqsan yihiin, ka sidaa u dhigaya ka sidaa u dhiga, dhammaantood ay isku waafaqsan yihiin inaanu Abu Hureyra radia allahu tacaala canhu been ka sheegin nebiga, iyo inaanu nebiga u tiirin waxaanu odhan oo uu ka maqlay Israa'iiliyaat ama Kacab uu ka maqlay. Taa iyagoo isku waafaqsan oo wax khilaafi aanu u dhaxaynin, ilaa mubtadicada iyo zanaadiqadu waxay sheegaan mooyaane, wax khilaafa u dhaxaynin, ayay waxay isku khilaafeen xadiiskani ma xadiis waxa weeyaan saxiixa oo la qaadanaya miyaa, mise waa xadiis khata' ku jiro oo waxa weeye rafcigiisa iyo nebiga in loo tiiriya uu khata' ku jiro, cidda ku khaldantayna aanay Abu Hurayra ahayne ciddii ka dambaysay iyo ardaydiisii ama ardayda ardaydoodii ay waxa weeyaan kuwa ku khaldamay. Labadaa wado ayay ka leeyihiin. Marnaba markaa qaabkan isagu u daliishanayo kan munxarifka ah ee lunsani oo ah waxa weeye Abu Hurayra ayaa waxa weeye ku been abuuray nebiga calayhi salaam, ku been abuurtay nebiga, oo hadal uu Kacab ka maqlay oo Towraad laga keenay ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dhejiyey. Waa hadal uu jeebkiisa kala yimid iyo kuwa munxarifiinta isagoo kale ah uu kala yimid. Haddaba haddaynu xadiiskii aynu sidaa aynu ku khulaasaynay, jawaabtiisiina aynu sidaa yara kooban aynu tilmaamnay, waxaynu taagannahay gunaanadkii qaybtan. Ugu horeyn, taxanahani wuu sii socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanay jawaab iyo difaac u noqon doontaa qodobadii aan xalqadaydii koowaad ku bilaabay ee waxa weeye maandoon iyo siday wax u soo bandhigaan in waxa weeyaan la iftiimiyo, su-aalooyinkii aan iska weydiiyey ama waxyaabihii aan ku arkayna inaan mid mid insha Allahu tacaala aan isu dul taago. Marka 11-kan fadhi waxay u gaar yihiin tii aynu calaamad uga dhignay ahayd inay aflagaadeeyaan asxaabta nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, oo waxa weeye ay soo bandhigaan waxyaabo ay ku tacni doonaan insha Allahu tacaala. Waxaynu iyadana aynu waqti dhow soo bandhigi doonaa tacninta ay culammada tacniyeen, gaar ahaan culammada lagu yaqaano inay sunnada difaacaan sida Imaam Axmed iyo atbaacdiisa. Mid ka mida oo Cabdiraxmaan Bashiir la yidhaahdo ayaa waxa weeye isaguna qoray Mushkilat Alxanaabila ama duubay kiliba yaro kooban, Mushkilat Alxanaabila cabra alquruun. Kaasaynu insha Allahu tacaala ku xejin doonaa ilaa aynu dhammaan khusacbalaadka iyo waxa weeye qurunka ay soo bandhigeen ilaa aynu waxa weeyaan wada dhammaystirno, ummaddan aynu ka shaafino. Waxaan kaloo gunaanadka aan tilmaamayaa qolada maftuuniinta, gaar ahaan kan maftuunka ah ee Maxamed Cali Jabarti, aan kula talinayaa inuu Ilaahay ka boqo, Ilaahay u soo noqdo, waddada uu hayaana inay tahay waddo lagu hungoobay oo waxa weye waxba aan laga dheefin. Waxaan gunaanadkan iyadana runtii aan doonaya inuu mahad celiyo Fadiilat Sheekh Maxamuud Shibile oo runtii ah waxa weeye culimmada Soomaaliyeed ka mid a, oo runtii in badan nimankan baatilkooda iyo xumaantooda isaguna kashfiya oo waxa weeyaan caddeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaan xasanaadkiisa isagana ha u saaro. Gunaanadkiina waxaan tilmaamayaa Ilaahay subxaana wa tacaala in wixii aan ku khaldamay Bandhigan aan soo bandhigaya 11-kan fadhi in Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf iga siiyo, wixii aan hagaajiyeyna in ajarkeeda Ilaahay subxaana watacaala siiyo, ikhlaas iga yeelo. Ujeeddada iyo qaradkuna waa in diinta iyo xaqa laga difaaco baatilka marba meel laga soo waaridayo, ummaddana lagu dhex faafinayo. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
الحق حتى أنني أسطو على ساداتكم بطعاني. الله صيرني عصا موسى لكم حتى تلقف إفككم ثعباني. بأدلة القرآن أبطل سحركم وبه أزلزل كل من لاقاني. هو ملجئي هو مدرئي هو منجني من كيد كل منافق خوان.